Puntland dabcan waa dowlad goboleed Soomaaliyeed oo horumar ka sameysay arrimaha maamulka iyo kala dambeynta iyo dowladnimadaba, hadday ahaa lahayd midooda localka ah iyo midda federaalkaba. Waa stateka looga daysaday federalismka waddanka. Marka waxaan is leeyahay waa qaangaar bay ku yihiin inay dee maamulkooda hagaagsadaan. Marka tan dabcan shalay madaxweynuhu ka hadlayay amba guud ahaan noo muuqataa waxay tahay dadka Soomaalidaad waxaad moodaa arrimaha axsaabta inaanay u bislaynin, iyo dadku moogta waxa haddii fiican yihiin haddaanay aqoonin waa de way ka dagaalamayaan, maba yaqaanaan xataa hadday fiican tahay. Marka mudday qaadanaysaa dadka in la yirahdo. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha kaliya maaha, siyaasiyiin waaweyn oo u dhalatay Puntland kasoo jeedo, madaxda kasoo noqotay ayaa waranka wada muujisay. Waxay la tahay nin kastoo Soomaaliya, madaxweynaha iyo cid kastoo mas'uul ah oo Soomaaliyeed iyo shacabba, inaan unda maamulkaas dhibaata gaarin oo sidii doorashooyinka ay ku qabsan jireen oo kala dambeynta iyo nidaamka lahayd inay doorashooyinkooda ku dhacaan ayay ila tahay. Waxa madaxweynuhu ka hadlay inay tahay hadda dee Puntland weligeed doorashada lama faragelin, laakiin hadda problemka wuxuu ka jiraa iyagii dhexdoodii ayaa dee qolada hadda joogtaana waxaan dadku hadda weli aqoon bay rabaan inay kuraasta iyo maamulka ku bedelaan oo ku hogaamiyaan. Soomaaliduna Afrikaanka kale waxaan uga duwannahay runtii, walow nidaam qabaliya uu yahay. Afrika marka la isdilayo, doorashooyinka la isku dilo, axsaabtaa keenta isdilka. Waxay ku keenayaan nidaamka saxayo xisbigahayo sida dee westernka iyo wadamada horumarana maynaan gaarin. Nidaamkan qabiliga ah oo Soomaalidu iska taqaano oo hadda dee ninka kursiga xildhibaanka ah beel kasta inay kursigeeda iska hesho, ninka imaanaya sidii la rabaa lagu keeno, waxyaabaha nabadda iyo dowladnimada yarka ah oo aan ku caanamaalin 30-ka sano ay kamid tahay. Marka waxay la tahay arrinta cusub ee soo korortay oo ah in doorashadii lagu aado cod dadweyne ayay ila tahay inaan lagu wada qanacsanayn amaba ay xilliga hadda ka dhiman doorashada aan la hirgeli karin. Marka warankaas guud oo ama siyaasiyiinta Puntland qabaan amba dee dowladda Soomaaliya qabto waa iska jirayaa, laakiin anigu hadee wax gaara oon xoogaal ka ah ma jirto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.